Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in saaxiibada caalamiga ah duqeymo xoog leh ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi. Duqeymahan ayaa waxay ahaayeen kuwo aada u xooggan, waxaana iska kaashaday ciidamada NISA iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay duqeysay ama duqeyn lagu burburiyey gaadiid qaraxyo lagu diyaarinayay, sida ay sheegeen saraakiil u hadashay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay in weerarkan uu ahaa mid si toosa ugu wajahnaa gaadiid markaasi Al-Shabaab ah ay lahaayeen oo ay ku diyaarinayeen waxyaabaha qarxa, si markaasi ay ugu adeegsadaan dagaalada ay kula jiraan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxaha macawisleyda. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in duqeymahani ay ahaayeen kuwo aada u xooggan, iyadoo markaasi la tilmaamay in lagu baabi'iyey gaadiidka Al-Shabaab ah ay ku diyaarinayeen qaraxyada. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay ka go-an tahay dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay tilaabooyin waaweyn ka qaadi doonto kooxdaasi oo dib ugu soo rogaal celisay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana jira tiro howlgallo ah oo dowladda ay ka fulisay qeybo ka mid ah gobolka. Waxaa sidoo kale geesta kale jira in dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada AUSSOM shalay ay dib ula wareegeen deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada Sabiid iyo Caanoole. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iminka waxay u muuqataa mid usoo tafaxeedatay sidii ay usii horumarin lahayd howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, sidii ay uga saari lahayd qeybihii markaasi ay soo galeen, halka saaxiibada caalamigana ay yihiin kuwo dhinaca cirka ka taageeraya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.